Shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta xarunta golaha wakiilada kulan kula qaatay siyaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo maalintii shalay toolaheed lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Kulankani oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana uu yidhi:
Sidaad aragtaan, waxaa noo yimi wafdi uu hogaaminaya Cabdikariim Sheekh Muuse, ay ka mid yihiin Ugaas Cabdirasaaq Ugaas iyo Axmed Xaashi Cilmi. Waad ogeydeen, waxay noo yimaadeen shalayto, waxay nagu soo booqdeen golaha wakiilada oo iyagoo nagu soo booqdeen. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay waxa weeye booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Somaliland cid kasta oo Soomaaliya waynu soo dhaweynaynaa. Walaalkeenna aad iyo aad shalayna waa la soo dhaweeyey, waanuna ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waxa weeye Soomaali baynu wada nahay, meelo badan baynu ku kala nool nahay, waxayna ka dhaxeeya dhaqan, isku dhaqan baynu nahay, dad ehel baynu nahay. Cabdikariim hadda qaraabadiisii magaalada ka buuxdaa. Hadduu hadda magaalada markuu kalena dad badan baa odhanaya soo baxayo abti u yahay lana. Soomaalina saasay isu dhex soconaysaa. Waxaynu u baahannahay waxa weeye cid kastoo timaadana waa Soomaali baynu, waa lasoo dhaweynayaa. Qolooyin kalena waa soo socdaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inay golaha noogu yimaado isagoo wakti badanaan haysan, inayna soo siyaarto. Farxad bayna noo tahay, waana soo dhaweynaynaa isagii wafdiga. Ciddii kale ee Soomaaliya timaadana sidaasaanu sidaa layna ku bartay inaynu u soo dhaweyno, dadkuna isdhex maro. Nasiib buu aynu u yeelanay inuu noqdo meesha ugu horeeya markuu xabsi ka soo baxay uu ka sheegay oo yidhi waxaan ugu horeynayaa Somaliland. Mahaddaana wuu haynaynaa waxa weeye.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax.
Faraxsanahay kulankii booqashada aan ku yimid Somaliland, magaala madaxda Hargeysa. Sidaad la socotaana, shalay aad joogteenna waxaa nalagu soo dhaweeyey soo dhaweyn qaran baana lagu soo dhaweeyey aan loo kala hadin, dowladda, golihii wasiirada, baarlamaanka, guurtiga, gobolka, xisbiyada mucaaradka ah, aqoon-yahanka jaamacadaha, ururada bulshada, si aan kala hadlahayn baana loo soo dhaweeyey. Ilaa haddana kulamo aada iyo aada u xiiso badan oo fiican baan gallay runtii. Waxaa sidoo kale maantana lagu soo dhaweeyey oo la kulannay baarlamaanka, golaha wakiilada guddoonkiisii, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo xubnihiisa ee golahiisa fulinta. Sidoo kale waxaan la kulannay guurtiga Somaliland oon xafiiskooda saaka ayagana aan isugu tagnay. Dhammaan si fiican baana loogu soo dhaweeyey runtii, aad iyo aad farxad leh, ehelnimo leh, walaalnimo iyo soomaalinimo leh. Waxaan kala hadlaynay masaalixda guud ee inaga wada dhaxaysa, soomaalinimadii, walaalnimadii, arqabkii. Waxaan ka hadalnay runtii wax maslaxada Soomaaliyeed oo dhan taabanaya, arrimaha ammaanka ka mida, nolosha iyo isdhexgalka iyo wax wada qabsashada ka mida. Si guud marka howlahan aan ka wada hadalnay aada iyo aad baan isugu afgaranay. Waxay u muuqdaan dee rag bisil oo runtii u ah diyaar inay xalal badan ka galaan geeskan Africa iyo mandaqadan iyo Soomaalida dhibaatadeedana ka wada xun, kana tacsiinaya meelaha dhibaatooyinku ka jiraan, wixii tabartoodana inay walaaladooda Soomaaliyeed wax la xaliyaan doonaya, Ilaahayna u baryaya in xal la gaadho. Meelaha dhibaatooyinku ka jirana waanu ku niri ee dadka Soomaaliyeed ay dhibaatadu ka jirto gacan ka geysta dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ee walaaladiina. Arrimaha maamulka iyo siyaasadaha iyo xuduudada iyo waxaas waa wax gaara, laakiin ehelka iyo qaraabada iyo isku xidhnaanta iyo walaalnimadu waa waxaasoo dhan wax ka weyn runtii, oo diin iyo qiyam ku salaysan iyo ehelnimo. Arrimahaas si fiican baan isula garanay, aada iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa say noola dhaqdeen. Ilaa haddana kulamo noosii dhiman way jiraan oo dowladda qaybaheeda kala. Aad iyo aad baa.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.